Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay ka doodeen islamarkaana ansixiyeen anjadaha kalfadhiga, waxaana fadhigii maanta oo guddoominayay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada ay ka soo jeediyeen waxkabedelka guud ee ajandaha, waxaana xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ay doodoodu dhignayd sidan.
Ajandhahan 75aad waa ajandho fiican oo si mugle looga soo shaqeeyey. Markaa horta mid waan xoojinayaa oo qodobkii uu ka hadlay, uu soo jeediyey ninka la ahaa Jirde Saciid ama xildhibaankii iga horreeyey ee ahaa xidhiidhka golayaashu ku wada shaqaynayaan, ajandhaha in lagu soo daro waa sigangaraynayaa qodobka isaga ah. Qodobka labaad, waxaynu nahay dee dal soo korayo oo had iyo jeer inuu dhaqaalihiisu sare u qaado oo dadaal laga galo sidii waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha soo kicinaya way fiican tahay. Marka qodobka dhaqaalaha ee toddobaad faqradda ku jirta, faqrad qura ku qoran oo ah dhiirigelinta bulshada, ku wacyigelinta wax soo saarka, ku dhiirigelinta wax soo saarka, qodobkaas keliya weeye. Marka dee dadkii waxaana jirta aafo qaran oo ina haysata oo bulshada haysata oo ah mukhadaraadka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in laga horraysiiyo ka wacyigelinta bulshada mukhadaraadka, isticmaalka mukhadaraadka iyo ka ganacsigiisa. Haddii dadkii ay mukhadaraadkii aan laga wacyigelin, wax soo saar ma keenayaan. Qodobkaa qura aan ku soo saar ku kordhin lahaa halkaa. Qodobkaa ninkii xildhibaankii ugu horreeyna waa sagangareeyey. Wasalaamu calaykum.
Runtii waan ku ammaanayaa ciddii soo diyaar garaysay, waxyaalo badan bay ku soo qoreen oo muhiima, waa kala guran waa weeyaan. Waxaan ku soo kordhinaya anigu qodobka dhaqaalaha, qodobka sidee dhaqaalaha. Waa dhab in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo bulshadu inay wax soo saarka waddaniga dhiirigeliso. Waxaan ku darayaa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa baahsan, waayo haddii aan dhaqaaluhu ma korayo haddii musuqmaasuq jiro. Taa halkaas ku dhaafaya. Waxaan kaloo ku darayaa qodob kaleetaan isna ku darayaa jannaha. Waxaa jirta waxyaala aynu gaar u leenahay oo aynan ka hadlin mar walba, waxa weeyaan diinta iyo dhaqanka. Halkan la leeyahay arrimaha kale, waxaan ka dhigi lahaa wax kagabashada waxyaalaha dhibta ku ah diinta iyo dhaqanka oo weliba xagga hore la keeno yaan ku dar lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobkan odhanaya wax ka qabashada dadka soo galeetiga ah, taana xaraf kalaan ku dar lahaayoo ka ururinta kaararka muwaadinnimada ah ee la siiyey soo galeetiga, taasoo u suurto gelisay inay codeeyaan, xildhibaanana soo saaraan.
Ku dari lahaa horta kow, xanaanada xoolaha. Geelii iminka sidii ayaxu loo buufiyey, geeloo dhan wuu bukaa. Markaa waxaan odhan lahaa wasiirka waa xanaanada xoolaha loo yeedho, caafimaadka geela ha la weydiiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, wax ka qabashada mukhaadaraadka dalka. Iminka waxaad moodaa 80% dhallinyarta waddanka joogtaa waxay isticmaalaan xashiishad wax la yidhaahdo oo dhibaato badan oo nabadgelyada keenta. Waxaan odhan lahaa ka wacyigelinteeda iyo ka hadalkeeda iyo wax ka qabadkeeda ha lagu daro ajandaha.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay guud ahaan ajandaha iyo qodobada lagu kordhinayo, isagoo gabagabadiina halkaasi cod gacantaaga geliyey ajandaha, islamarkaana sidaasi lagu ansixiyey. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasiirada golo codsaday in loo yeedho.
Arrinta shidan iyo dhabardalool inaynu ka war doonnana waa qaadan. Wada shaqaynta
Golaha cusub ee xeeroosaadka baarlamaanka.
Xeerooseedka waxoogaa wagash wagashaa ku jirtay golahaa kale mooyi meeluu ka saluugsanaay, bal kan cusub baynu ku dayey. Kan cusub wixii iswada bedelee baynu ku dayey. Aad baa goluhu u mahadsan yahay. Intaa marka tacdiilaadkaa marka aynu ku samayno aada soo jeediseen, marka ajandaha lagu daro inaynu sidaa ku ansixinno, inta ogolay gacanta taag, mid qudhaa nagu filan. Dejiya. Inta diidan? Yaa ka aamusay? Aad baa u mahadsantihiin. 53 baynu ku fadhinaa, 52kii dhiibo waa u codayseen, anigu unbaa harsan, anigana weydinka hadalka ii diiday, saasuu ku asaxsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Waynoo berri haddaan la.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.